Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa wax kasta oo uu xukunka ku sii joogi karo inuu samaysto. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu isku dayay iskudayo waaweyn oo uu rabay in mucaaradku uu ku taakeeyo, islamarkaana awood uu ugu sheegto. Beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane ugu dambayn waa ay ka guulaysatay madaxweynuhu, waxa ayna samaysay wax kasta oo ay samayn kartay, Soomaalidana lagu kala ilaalin karay. Hadda xaalku waxa uu marayaa ciddii awood badan ayaa talinayso, ciddii saamayn leh ayaana guulaysanayso. Mucaaradku saameyntoodu bannaanka ayay taallaa. Madaxweynuhu dhan kasta ayay ka mareen, waxa ay keeneen meeshii ugu dambaysay. Hadda waxa ay maraysaa in laisugu yimaado Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Axmed Madoobe waa uu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u sheegtay inuu yahay shakhsi saamayn leh, yaqaana waxa uu ka hadlayo. Daawadayaal, maxkamaddii waaranka u jartay Axmed Madoobe, iyada oo aan caddaynin xilka Axmed Madoobe oo aan madaxweyne u aqoonsanin, ayay ka laabatay waarankii ay u jartay Axmed Madoobe. Waata waa maanta waxa ugu hadalhaynta badan ee baraha bulshada loo isticmaalayo. Dhanka kale, shacabkii Muqdisho markani waa ay soo jeesteen qudhoodu, waxa ayna garteen in dowladdu wakhtigeeda gabagaba yahay, islamarkaana aysan lahayn awood ay ku muquuniso. Waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay dhulkii xoog looga qaatay ay ku soo cesho lahaayeen. Xeryaale ama meesha la yidhahdo Minishiibiyo maanta waxaa ka dhacay dad caraysan ayaa u daatay, islamarkaana dhulkii xoogga looga qaatay markii hore oo derbiye lagu dhistay caadi u kala daadiyey. Hadda xaalku waxa uu marayaa, daawadayaal, in cagaftii dowladdu lagu yaqaanay ay markaani soo kiraystaan shacabka, markoodana wax ku burburiyaan. Soo dhowaada saaxib yaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr tilaabo ayuu qaaday, si kastuu mucaaradku ugu caraysiin kara ayuu sameeyey. Saacadihii lasoo dhaafay madaxweynuhu waxa uu isku dayay in mucaaradku uu ka xanaajiyo, islamarkaana ay gebi ahaanba ka laabtaan imaanshihii ay Muqdisho ku imaanayeen, si uu u helo guul siyaasadeed oo taariikhi ah ama uu u helo magnet siyaasadeed. Waata daawadayaal, mucaaradku ayagoo fahansan in Xasan Sheekh wixiisu luqaafo tahay, meelna uusan soconin, doorashana uusan rabin, ayaa waxa ay go'aansadeen, beesha caalamkana ka dhamaysteen, in shirka uu ka dhaco xerada Xalane. Kuteendharadii ayaa lagu dhex shirayaa markani, ama teendhadii Afisyooni ayaa lagu dhex shirayaa. Axmedoobe iyo Siciid Deni Muqdisho ayay imaanayaan. Waxayna sheegeen in ciidan dowladdu ay leedahay aysan ilaalinaynin oo ayagoo ciidan gaara ay wataan. Weliba nin kasta waxa uu keensanayaa ciidamo infantry ah oo saacado dagaalami kara, lana baxsan kara daxaal haddii xaalka uu xumaado. Labadoodu waxa ay isku dayeen in awood kasta oo ay u isticmaali karaan ama ay ku tagi karaan magaalada Muqdisho ay ku tagaan. Dowladdu waxay isku dayday in ay diiddo, islamarkaana mucaaradka ku qanciso in laisugu yimaado Villa Soomaaliya lagu shiro, ama airportka lagu shiro, ama meelaha kale ee dowladdu leedahay lagu shiro. Waa ay diideen Axmed Madoobe iyo ragga saaxiibadiisa. Waxa ayna sheegeen in wax kastoo dhaco xilligan la taagan yahay aysan suuragal lahayn in Villa Soomaaliya ay tagaan. Waxay sheegeen Muqdishoan tegayna, ciidankaanana waardiyeynayo, waxaana shirka uu ka dhacayaa xerada Xalane oo aan ku kalsoonahay. Xasan Sheekh laguma kalsoonahay karo, waa nin wareegaya 360 digri haddii uu rabo. Waata daawadayaal, waxaa kaloo lagu qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto warqadii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay ee waaranka loogu jaray ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Waraysi uu bixiyey Axmed Madoobe bilooyin kahor waxa uu ku sheegay sababta ugu weyn ee warqadahaasi laga rabay in hooyooyinka magacyadooda la barto, in la rabay Axmed Madoobe in magaca hooyadiis la barto, Xasan Sheekhna magaca hooyadiis la barto, ee maahina aysan jirin awood ay kusoo qaban karaan. Waa tahay daawadayaal, xaaladda Soomaaliyeed ee dalka hadda uu ku jiro waxay ka tarjumaysaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu hoos u dhacay, dowladdu awooddeedii ay yaraatay, islamarkaana markani beesha caalamka lagu wado in ay ka shaqaynayaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda siyaasadeed, tan abaaraha iyo dhibaatooyinka ka taagan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, waxa ay isku jufo hoose yihiin taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay, Jenaraal Ibraahim Maxamed, ninkaa oo hadda wararku sheegayaan in isaga awgi xilka looga qaadi doono ninka la yidhaahdo Mungaab. Waxaana la leeyahay wuxuu saameyn doonaa nidaamka qabiilka ee xilalka lagu kala qaybsado, taasoo ka dhigan in Mungaab kursigiisa loo wareejin doono beesha Jenaraal Odowaa, taa oo qaadan doonto Duqa Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, si kastoo noqotoba. Waata daawadayaal, maxkamaddii gobolka Banaadir waxa ay ka laabatay warqaddii ay soo saartay muddo ka hor oo Axmed Madoobe lagu soo xirayey, waxaana waarankii u jirnaa Axmed Madoobe looga laabtay iyadoo aan la xusin inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warqadda maqaamkeeda hoos ayaa loo dhigay, waxaana leeyahay dowladda ayaa markii hore soo dacweysay, haddana dowladdii ayaa ka laabatay, oo maxkamadda markasta waxay tixgelinaysaa awoodda iyo sidoo kale siyaasadda diblomaasiyadeed ama tan gudaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Waata daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiisa iyo asagaba markaani waxay maraysaa marxaladdii ugu dambeeyey. Madaxweynuhu waxaa leeyahay waxa uu rabaa afgembi, waxa uu rabaa in xukunka xoog uu kusii joogo, wax kastoo awooddiisana uu isugu geeyo sidii uu saameyntiisa siyaasadeed kusii jiri lahayd. Mucaaradkana waxay ka shaqaynayaan wax kasta oo lagu jalaafeyn kara madaxweynaha inay sameeyaan, islamarkaana awood u sheegtaan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in marxaladan siyaasadeed, abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya aan lagu fiirsan karin, loona baahan yahay in tallaabo degdeg ah la qaado. Sheekh Shariif waxa uu la damqaday bulshada Soomaaliyeed ee ku baaba'aysa miyiga iyo abaaraha ay saameeyeen, xooluhu kalaynayaan, kuwa uu dareenkoodu u muujiyey inay yihiin in loo baahan yahay in wax laga qabto. Waata daawadayaal, dhan kale markaad eegto kulamadii u socday guddiyada farsamada iyo golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda in laga gaaray heshiisyo hordhac ah, waxaana la isla qaatay dhowr qodob. Ilo wargal ah ayaa sheegaya in dood dheer kadib la aqbalay qodobadan hoose: in shirka uu ka dhaco xarunta Xalane oo ah aagga ay degan yihiin safaaradaha reer galbeedka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, in amniga madaxda Jubbaland iyo Puntland ay gacanta ku hayaan saraakiisha iyo ciidamada labada maamul, kuwa dowladduna ay la shaqayn doonaan. Qodobkani ayaa muujinaya kalsooni xumo labada dhinac ah iyo kala shaki. In garsoorka Soomaaliya loo daayo waxa laga yeelayo waarankii soo qabashada ahaa ee loo jaray Axmed Madoobe, laakiin ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in durbadiiba ay mucaaradku ku adkaadeen halkaasi, maxkamadiina lagu amray inay dastuurkii qodobadii ay soo saartay, eedeyntii soo saartay ka laabato. Arrimaha dastuurku ayaa loo raray shirka madaxda golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa laga yeeshay dood adag. Guddigu matalayay mucaaradku ayaa ku baaqay in la joojiyo, hase ahaatee wax la isla gartay in madaxdu ka doodaan. Ugu dambeyn, waxaa muuqata inuu shirka dhacayo doodo masiiri ah oo miiska saaran, lamase hubo in la gaari doono heshiis buuxa marka la eego mowqifyada labada dhinac ay kala taagan yihiin. Dowladduna waxay rabtaa in teedu ay meelmarsiiso, halka raggan kalena ay rabaan in tooda gaarka ay loo tixgeliyo oo ay tooda meelmarsiyaan. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Sheekh Shariif khudbadiisii uu jeediyey habeennimadii lasoo dhaafay oo uu kaga hadlayay abaaraha, saameynta dhibaatada ay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed abaartu, colaadaha soo laalaabtay, dagaalada argagixisada, dowladiska, dastuurka iyo sidoo kale ta baarlamaanka ka dhex socoto. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan.
Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka wax haysta maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha, maxay ahaato, xukuumaddu ay fidisay oo aada la socoteen, ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo, waxaan ku idhaahdaa, jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keenta inay awooddooda midaayaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay, in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida. Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray, inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna, mataqaanaa, gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey, mataqaanaa, soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa, dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaabo badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu Arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheena reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheena reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumadda inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxadiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah, oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.